War farxad Dhulbahanta ka maqan yahay oo Laascaanood ka maqan tahay oo walaaladeen halkaa inaga soo eegayaan, inaga soo qoolaalayihin, farxadda way kula leeyihiin oo way kula samaysteen, miyaanay foolxumo ahayn?
Yaa Laascaanood halkaa geeyey? Madaxweynihii aad dhisaysay, aad la socotay, xisbigii Kulmiye, soo halkaa Laascaanoodii gumay geeyey?
Maya, muu geynin.
Yaa geeyey?
Macaaradkaa geeyey, Liibaanow.
Say mucaaradku geeyeen?
Umaan soo fadhiisan maanta.
Mucaaradku say halkaa geeyeen?
Waar Dhegayso.
Mucaaradku ma talay hayeen?
Waxay talay hayeen.
Way Samsam, sidoo kale waxaa jira maxaabiis Somaliland loo soo daayey oo la soo dhaweeyey. Bal maxaabiistaasi iyaga saad u arkaysa?
Liibaanow, maxaabiista Puntland aan ku horeeya, Garoobe ee la sii daayey, Somaliland laga sii daayey, iyo kuwa reer Somaliland ee laga soo daayey Puntland, maalmahan dambe waxaan arkayay in social mediaha buunbuumintu ay ku badan tahay oo reerka Majeerteeniya iyo gobolka Garoobe la ammaanayo, la xayeysiinayo, inamadii suur bay soo xidheen, inamadii way soo dhargiyeen, inamadii caynkanta la hayo. Marka hore waan ku faraxsanahay, hooyo hooyaanahay, hooyo inay ilmaheedii oo xidhnaa ama ha yaraade ama ha weynaade la haystay in loo soo daayo, hooyo waloo Soomaaliyeed waan ku faraxsanahay. Laakiin wiilka Garoobe maxaa keenay Laascaanood? Waa su-aasha la isweydiinayo. Dagaalka Somaliland ee reer Somaliland isku maandhaafsanaayeen ee Laascaanood iyo Dhulbahanta, dee waa reer Somaliland, marka hore maxaa keenay wey su-aasha taalla. Waxa noo keenay baa qalad ahaa in Garoobe nalooga yimaado oo waxa weeyaan la yidhaha daaroodiisan baanu ku dagaalamaynaa oo Harti la yidhaahdo. Waan arkaya raggii oo la bumba tay inta loo sii xidhay cas baa inankii lahaa walaalka walaalnimada Harti bay keentay lahaa, hiil Harti ayaa la buunbuuminayay. Waxaa ka sharaf roon wiilka Dhulbahante ee Laascaanood laga soo xidhay in sharaf inta tayga loo geliyo, asaga sharaf lagu kaxeeyo, taasaa igala sharaf roon. Waayo wiilka Dhulbahante waa wiil muwaadilo reer Somaliland. Waxbaa laysku hayaa, waxa laysku hayana waxa laysku yahay baa ka weyn. Kaasaan jeclaan lahaa oon maanta sii dayntiisa anigu ku riyaaqaya. Wiilka kale ee reer Somalilandta kale Laascaanood ku xidhanna inuu xorriyaddiisii helo, ka Laascaanood laga soo xidhayna xorriyaddiisii helo, taasaa aniga sharafii ah, qulubtaydana wax ka beddelaysa. Wiilka Garoobey quluubtayda waxba kamuu bedelin. Waxa noo keenay baa qalad ahaa. Hadday maalinna dagaalkana geliyaan oo ay Laascaanood dagaal geliyaan oo ay hubka culculus ayagu noo soo diraan oo yidhahdaan Dhulbahanta oo Somaliland ku garaaca oo Somaliland ma tihidin ay yidhaahdaan, maalinna ay Dhulbahanta xagxagtaan oo ayagu maalinba halkay dantooda ka arkaan. Waxa weeye madaxweyne Daniye maalinba halkuu dantiisa ka dhex arko uu nagu karbaasho, miyaanay dhibaatadeeda lahayn? War wiilka laga soo daayay Laascaanood ama harag ha loo soo xidho ama wixii la doono ha loo soo xidho ama suur ha loo soo xidho, heedhe waan ku faraxsanay xorriyaddiisa inuu helo. Waxaanan aaminsanay ka Garooba ku xidhani inuu ka dhibaato badan yahay ka Laascaanood ku xidhan. Ka Laascaanood ku xidhan dee magaaladiisiiba ku xidhan yahay, dadkiisii reer Somaliland buu ku xidhan yahay. Haddii laysin adeer laysku dhaco, dee way isku dhacno, waxbay diideen, dadna way naga dhinteen, rag iyo dumarba way naga maqan yihiin. Raggii ugu qiimaha badnaa baa inaga maqan, raggii ugu qiimaha badnaabaa ka maqan, kuwii ugu qiimaha badnaa baa inaga xidhan. Macno inaynu ka dhiganno oo ku faraxno hebel baa suur soo xidhay, anna suur baan usii xidhay, macno samayn mayso. War waxa weeyaan dadkan reer Laascaanood ee aynu isnahay, ee wiil iyo wiilk waalidkii aynu nahay, ee aynu isku dhacnay, ha la dhammaystiro, maxaabiistoodana sharafa lagu sii daayo. Muqdisho meesha la yidhaahdo ee itaalka daran leh, maalintii inta halkaa maxaabiista laga qaaday Muqdisho laga soo dejinayay, tiyo halkaa la soo joojiyo, inta Laascaanood laga soo dareeriyo oo la yidhaahdo isimadan boqorka shalay Garoobe ka degay kiyoo ka dega ayaan ka jeclaan lahaa ka dega Laascaanood oo lala soo kala
Laascaanood suuga degaysato, Laascaanood xaalad ka taagan.
Waar dhegayso, dhaqan markay tahay, dhaqanku dawladda way ka madax bannaan yihiin. Isimay leeyihiin reer Laascaanood, adna isimaad leedahay. Waa in dhaqan baynu leenahay, dhaqankii Soomaaliyeed waa in lagu wada hadlaa. Haddii lagu wada hadli waayo, bal wixii Ilaahay ka dhigaabay noqon doontaaye. Dee inaad eryaan kolba maalin laynagu karbaashin, yaan laynagu karbaashin. Ha laga hadla maxaabiistan iyo dadkan xidhan. War wixii dhintay way dhinteen. Reer Laascaanood waxaan usoo jeedinaya ama Dhulbahante, wixii idinka dhintay way naga idinka dhinteen oo annaga inaga dhinteen, kuwa annaga naga dhinteen idinka idinka dhinteen. War waxa weeyaan nina jannada kuma gelaayo, nina jannada kuma gelaayo walaalkii uu dilay dhiiggiisii. Nin waliba jannada wuxuu ku gelayaa walaalkii uu la heshiiyo. War ilmaadeerayaalow, idinkana dan idinma hayaan, Puntlandna naf idinma hayso.
Meeshan lagu yidhaahdo Muqdishona naf idiinma hayso. Ayagaa dagaalka idin geliyey, maantana ayagaa waxa weeye yidhi waanu idinkaga baxno, halkaa istaagay oo doonaya inay annaga nala xulufoobaan. War waxaynu isku nay baa ka weynaynu wada hadallo, wax dambana yaynaga dhimanin, dalkeenna iyo dadkeennana aynu si wanaagsan farxad ugu wada noolaano. Liibaanow, maanta waad ogtoo Somaliland waxay sugaysaa farxaddii abid ugu badnayd bay sugaysaa. Waxay sugaysaa ictiraafkii Jamhuuriyadda Somaliland oo aynu hellaa baynu sugaynaa. Inaynu farxi doonaan rajaynayaa maalmaha soo socdaa. War farxad Dhulbahanta ka maqan yahay oo Laascaanood ka maqan tahay oo walaaladeen halkaa inaga soo eegayaan, inaga soo qoolaalayihin, farxadda way kula leeyihiin oo way kula samaysteen. Miyaanay foolxumo ahayn? Ma farxi karnaa keligeen? War haynala farxaan ilmaada rayaale.
Dee yaa Laascaanood halkaa geeyey? Madaxweynihii aad dhisaysay, aad la socotay, xisbigii Kulmiye, soo halkaa Laascaanoodii gumay geeyey?
Maya, muu geynin.
Yaa geeyey?
Macaaradkaa geeyey, Liibaanow.
Say mucaaradku geeyeen?
Umaan soo fadhiisan maanta.
Mucaaradku say halkaa geeyeen?
Waar Dhegayso.
Mucaaradku ma talay hayeen?
Waxay talay hayeen, taladay hayeen waxay ahayd madaxweynaha talada haya ma inaad isberber taagtaabaa oo aad isgarab taagto oo aad waxa weeyaan qarannimada Somaliland markay taagantahay aad wax kala qabato na difaacdo, mise waa inaad dagaal ku furto? Noo sheeg adigu jawaabta. Dagaal inaad ku furto dee waa ceeb, mucaaradkii baa sameeyey. Laakiin maanta uma baahni yaa shalay qaldamay, yaa maanta qaldamay, uma baahni. Dad baa iga dhintay muwaadiniin oo reer Somaliland, muwaadiniin reer Somaliland oo Dhulbahante, guriga Dhulbahante inanka ka maqan anigu iga maqan yahay, kas Isaaq ka maqan ama Somalilandta kale ka maqan inuu iga maqan yahay, ayagana saasoo kale. Maantaa loo baahan yahay talo, maantaa loo baahan yahay qarannimada Somaliland la isku taago, maantaa loo baahan yahay dadkan taagta daran leh. Deni hubka markuu usoo dhiibayey muxuu hadduu nasteex innaga inoo yahay ama ayaga u yahay odhan waayey, "Waryaadhaheen reer waryaadha ka joojiya nimankan dhibaatada ku haysaan"? Muxuu hubka ugu soo dhiibayey? War waxaan anagu leeyahay Somaliland cadow badan bay leedahay. Cadowga Somaliland timaha adiga kugu yaalla way ka badan yihiin. Keliya maanta waxaynu kaga bixi karnaa, Libanow walaal, inaynu qarankeenna Somaliland midayno, inaynu macaarad iyo maxaafid gacmaha isqabsanno, inaynu qoloqolo ka korno, inaynu qabiil qabiil ka korno, inaynu reer hebelkaygii baa lala hadliyo, hebelkaygaa suldaan iyo reerkaygaa laga baxo. War Somaliland waa wada suldaan. Reer Somaliland intay ka tira leegyihiin waxay waxa weeyaan maanta halkaa ku soo gaadheen midnimo, waxay ku soo gaadheen wadajir, waxay ku soo gaadheen horumar, waxay isku soo gaadheen jacayl. War hooy, qof jacaylka inta la iska daayay, qaran jacayl ha loo dhaqaaqo.